يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، waxaynu ku soo jirnay silsiladeenii taxanaha ahayd. Waxaynu ka sii anbaqaadin doonaa halkii aynu ku joojinnay. Calaamadan xalqadeynu ay ku saabsan tahayna maanta waxay ka hadlaysaa ikhbaaru nabiyi sala allahu calayhi wasalam biana alkadiba sayakthur wayafshuu fi lumma. Nebigu wuxuu inoo sii sheegay in ay beentu ay aad aad iyo aad u faafi doonto, ummaddana aad iyo aad u dhex geli doonto beenta la sheegaya. Xadiidka saxiixa ee arrintaa ku soo arooray waxa uu tilmaamayaa Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu dadka uga khudbadeeyey meesha la yidhaahdo Aljaabiya. Deetana waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam halkaygan aan ka khudbadeynay ayuu istaagay. Deetana waxa uu yidhi: "Axsinuu ilaa asxaabii", war asxaabtayda wanaajiya. Deetana "huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum", deetana kuwa kusii xiga, kuwa kusii xiga wanaajiya oo dhaqan fiican oo wanaagsan bimacnaa kula dhaqma, wax xunnaa ka sheegina. Deetana nabigu wuxuu yidhi: "Huma yafshu lkadib", deetana beentaa faafi doonta, "xataa ina arajula layaxlifu can alyamiini qabla an yustaxlafa calayha", qofku uu dhaaran doonaa oo dhaar buu ku dhaaran doonaa intaan la dhaarsanba. "Wayashhadu cala alshahaadati qabla an yustashhada calayha", markhaatiga ayuu geli doonaa iyadoo markhaatiba laga dooninba. "Faman araada minkum an yanaala buxbuubata aljanna", qofka idinka ka mida ee raba inuu darajada jannada ka mida uu gaadho, "falyalzam aljamaaca", jamaacada muslimiinta iyo waxdadooda ha laazimo. Faina ashaytaana maca alwaaxid, faina ashaytaana maca alwaaxid, shaydaanku qofka keliga ayuu la socdaa, wahuwa maca alithnayni abcad, labadana wuu ka fog yahay. Alaa laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, qof yaanu gabadh aan gayaankiisa ahayn aanu la keli noqon. Fa ina haalithahuma shaytaan, hadday sidaasay dhacdo shaydaan baa saddexeenaya. Alaa waman kaana minkum tasuu'uhu sayi'atuhu, qofka idinka idinka mid ee xumaantiisu bimacnaa ay la xun tahay, wa tasuruhu xasanatuhu, wanaaggiisana uu la wanaagsan yahay, fa huwa mu'minun, waa qof mu'mina qofkaas. Waxaynu tilmaami doonnaa taxaququ nubu'a, calaamadani dhicitaanka ay dhacday iyo beenta iyo kadibku bimacnaa siduu u faafay iyo qaybaha kala duwan ee nolosheena uu ka galay iyo khataraha ku gadaaman aynu tilmaami doonnaa. Xadiidkan iyo xadiid kale, xadiidka ka dambeeyaaba waxay runtii ka hadlayaan marka hore calaamaad fara badan oo kala gedisan bay ka hadlayaan, laakiin innaga tay naga khusaysaa waxa weeyaan huwa intishaaru lkadib, waa beenta oo faafi doonta oo ummadda ku faafi doonta bisuura mustaqbaxa, suurad aad iyo aad u xun iyo si daran bay ugu faafi doonta ilaa ay meel walba ay gaadhi doonto. Arrinteeduna meel walba ay gaadhi doonto, xumaanteedu meel walba ay gaadhi doonto, oo majaalista iyo meelaha la wada fadhiisto iyo nawaadida iyo meelaha lagu kulmo oo dhanba waxaa lagu sheekaysanaya ay been noqon doonto, oo ummadda caamadeeda iyo khaaskeedaba lagu imtilayn doono ilaa ay noqoto shay laskala qabsadaba oo qofku uu soo dhawaystaba qofka beenta sheegaya, wax iska caadiyaana ay noqoto. Arrintaasina waa balaa'ul cadiim, waa bala aad iyo aad u weyn oo ummadda dib u ridaya marka runtii laga durko ee beentii la caadaysto. Ayuha alikhwa, waxaynu calaamadda markaynu ka hadlayno aynu xoogga saari doonaa majaalaadka ama qaybaha ay beentu runtii aad u dhex gashay. Waxay kaloo aynu awoodda aad u saari doonaa qaybaha nolosha insaanka ama nolosha bini aadamka guud ahaan ay aad u dhex gashay beentu, ay aad ugu faaftay, ee runtii ay noqoto shay aad iyo aad looga murugoodo oon looga dhex saari karaynin. Arrintanna waxaynu ku caddaynaynaa kow min jiha, waxaynu ka caddaynaynaa si aynu u caddaynayna arrintaas ay dhacday oo nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu run inooga sheegay arrinta. Dhinaca kalena waxaynu tambiihinaynaa makhaatirta waaweyn ee ku gadaaman In beentu sidaa mujtamaceena ay ugu faafto, waana min baabi tashkhiisi daa, waa cudurkii iyo xanuunkii baynu isku caddaynaynaa. Deetana waxaynu ku xigsiinaynaa asbaabtiisa iyo waxyaabihii keenay. Deetana waxaynu ku xigsiinaynaa cilaajka ka dhalanaya dhibaatooyinka beentu ay keentay, cilaajka lagu daweynayo aynu ku dambaysiin doonaa. Haddaynu iska bilaabanno majaalaadka ay beentu mujtamaceena ay ka gashay, waxaa ka mid ah, way fara badan yihiin, laakiin qaybo kooban baynu ka soo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah: kow, kadib alxukaami waalmas-uuliina calaa shucuubihim. Xukaamta beenta ay u sheegayaan iyo nimanka mas'uuliyiintii ahi shacbigooda ay maamulayaan iyo dadka ay xukaamta u yihiin beenta ay u sheegi doonaan. Arrintaasna waa xanuun aad iyo aad u weyn oo dhulka muslimiinta oo dhan, bilaadulcarabi waalislaamiyati, aad iyo aad runtii ugu faafay. Arrintaasna waxaa calaamada oo ka dhalanaya wucuudda iyo ballanqaamada beenta ah waxaa ayaa tusinaya. Waxaa ku tusinaya ashacaaraatu dannaan ah, shacaaraadka iyo calaamadaha runtii la qurxiyey ee hoosta aanay waxba ku jirin, aanay waxba aanay ka dambayn. Waxaa calaamadaha ka mid ah qalbulxaqaa'iq, xaqiiqooyinka in la rogo oo sidii lagu aqaani maayo si kale loo rogo. Waxaa ka mid ah taswiirulwaaqic, waaqicii jira in laga been abuurto oo waaqicii mariirkaa in inta la xaliyey la iska daayey waxaan jirin iyo waxaan jirin runtii ummadda loo sheego, in ummaddii looga dhigo in ay ku jirto fii musaafi duwali almutaqadima, dowladaha horumaray ee horumarka meel walba ka gaadhay, in ummaddii muslimka ah loo sifeeyo inay ka mid tahay, iyadoo ummadda muslimkiina ay taag daran tahay oo daciif tahay. In tuhamka iyo khaladaadka lagu tuhumo dadka wanwanaagsan, in dadkii xumaa ee ummadda in laga qabta ay ahayd la beri yeelo. Runtii waa qalbulxaqaa'iq oo runtii xaqiiqadii baa laga been abuuranaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inooga warramay oo xadiidka saxiixa inoogu sheegay saddex qolo inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlayn maalinta qiyaame oo aanu tahiraynin, cadaab kululna ay leeyihiin. Shaykhun zaani, waa nin da'weyn oo haddana waxbay gogollaaf sameeyey. Waa malikun kadaab, iyo nin boqoro beenaalahoo beenta ka caado dhigtay. Wacaayilu mustakbir, iyo nin faqiiru isweyneynaya. Markaa qofka boqorkii hadduu dadka ku been abuurto oo dadka wax oo dadka iyo racyada uu maamulayo been uu mar kasta uu ku maaweeliyo, runtii cadaabka cuqubada weyn buu ayuu ka mutaysanaya. Tusaalaha labaad aynu ka tilmaami lahay siday beentu ugu faaftay ama qaybaha bulshadeenna iyo majaalaadka nolosheenna ee beentu ay ku faaftay waxaa ka mid ah kadibu nukhabi alsiyaasiyati wannaatiqiina bismi hada alxisbi aw daka tajamuc. Beenta ay sheegaan dadka runtii siyaasadda u baratamaya ee la dooranayo, ama xisbi ha samaystaan ama runtii wax kale ha samaystaan ama tajamuc kale ha samaystaan, beenaha dadka ay ku maaweeliyaan ayaa runtii ka mid ah beenaha aadka u faafay. Taasina waa arrin aad iyo aad u muuqata waaqiciina oo runtii cidna aanay isweydiinaynin. Waxaan arrintaa tusinaya waxaynu maqlayno, dhegeyna ku maqlayno ee aynu arkayno ee runtii waaqiciina aad uga jira oo ah is urursiga ay is urursanayaan ragga siyaasiyiinta ah, ragga axsaabta u talinaya, ragga runtii kursiga u baratamaya ee mas'uuliyaddu ama ha yaraato ama ha weynaato oo runtii samaynaya markay arrintaas samaynayaan wucuud malabaysan oo malab aad mooddo in lagu daadiyey, kuwaasoo runtii ay ku dadka ay ugu yeedhayaan oo ay u qurxinayaan aamaasha iyo yididiilada iyo rajada shacabkana ay ku xidhayaan barnaamijkooda gaarka ah ee ay wataan, kaasoo ummadda ay uga dhigayaan in wax u qaban doonaan. Tusaalayaasha ay wax ugu qaban doonaanna ay ka mid tahay inay runtii ay ka qaban doonaan arrimaha bulshada, hadday noqoto qadaaya almar'a, arrimaha dumarka, hadday noqoto ummadda shacabka ah in dhibaatooyinka haysta ee kala gedisan ay wax ka qaban doonaan. Runtii markay ummadda ballanqaadyadaa fara badan ay u sameeyaan ayaa marka ay xukunka ay gaadhaan ama kursiga ay fuulaan ee hadafkoogii ay gaadhaan, runtii ballanqaadka ay sameynayaan dhalanteed buu noqdaa, waxba ka soo qaad buu noqdaa, halkii baa lagu ilaawaa. Waana runtii mid maanta aad u muuqata oo qofku aanu shaki ka gelaynin arrintaa. Waxaa ka mid ah meelaha kala gedisan ee wakhtigeennan aynu joogno ay beentu aad iyo aad uga faaftay, waxaa ka mid ah alkadibu fi liclaan, kadiga beenta laga sheegayo warbaahinta.
Taas oo runtii noqotay waxaan laga soo gayoon karinba, arrintiisana aan la gaari karin, oo beentu ay alawaliin waalaakhiriin, meeshii dadkii ugu horreeyey, dadkii ugu dambaysaba ay gaadhay. Kadibkaasi markaa runtii wuxuu noqonayaa waxaa maanta ku faafaya, hadday noqoto suxufka, hadday noqoto majallaadka, hadday noqoto qanawaadka runtii laga daawanayo, hadday noqoto internetka, ee runtii maanta beentu meel walba ay biyo dhigtay. Xaqii baa wuxuu noqday baatil, been runtii baa waxay noqotay been, beentii baa waxay noqotay run, akhlaaq wanaaggii baa wuxuu noqotay waxa laisku xumeeyo, akhlaaq xumadii baa waxay noqotay waxa lagu faano, khiyaanadii baa waxay noqotay runtii waxa lagu faano. Runtii xurumaadkii Ilaah baa subxaana wa tacaala lagu tumanayaa. Wax kastoo diintii islaamka ahaydba runtii maanta meel adag baa looga soo haray, waana wax runtii aad iyo aad looga murugoodo arrintaas. Waxaa ka mid ah kadibka aad iyo aad maanta ugu faafay bulshadeena qaybaheeda kala duwan alkadibu fi tajmiili suwar almudlima lilxarakaat alhaddaama, in lagu been abuurto oo been laga sheego in xarakaadka iyo runtii firaqyada diinta islaamka ka baydhsan in suuradooda la qurxiyo oo la wanaajiyo, iyagoo mudlim iyo madow ku jira ayaa laga soo qaadaya inay iftiin ku jiraan. Waana nooc beenta ka mid ah. Xaqaa'iqdii iyo sidii dhabta ahaydna been baa laga sheegaya. Waxaa taa tusaale u ah dacwaadka kala gedisan ee diinta islaamka maanta ka baydhsan ee xaqii aan ku taagnayn, kuwii hore iyo kuwii dambaba, sida maanta loo buunbuuninayo ee maanta looga dhigayo inay xarakaad saxa ay yihiin oo diintii saxda ahayd ay ku taagan yihiin, oo ummadda ay horumar iyo ay gaadhsiinayaan, runtii ilbaxnimo ay gaadhsiinayaan. Waxaa ka mid ah majaalaadka beentu ay ku faaftay ee bulshadeenna ay aad ugu faaftay alkadibu fi lmustalaxaat waltalaacubi fi mafaahiimiha, waxyaabaha lagu heshiiyey mustalaxaadka iyo weedhaha ay dadku aad iskula yaqaanaan in been laga sheego, oo weedhii laisla yaqaanay ee macnaha gaarkaa tusinaysay in macno kale loo sameeyo. Arrintana mujtamaceena aad iyo aad bay ugu faaftay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laysla og yahay ee ummaddu ay isla og tahay laakiin macno kale loo bixiyey xuquuqul insaan, in la yidhahdo xuquuqdii bini aadamka la doonaya. Taxriirulmar'a, gabadhii baa xorriyaddii la siinaya. Alxurriya, qof kastaa waa xor. Alkabt, bimacnaa qofkii xumaantii iyo wax walba in laga joojiyo in la yidhahdo waa kabt, bimacnaa qofkii baa la xidhxidhayaa oo wixii naftiisu ay jeceshahay laga xidhxidhaya. Haddii akhlaaq xumo tahay, hadday dhaqan xumo tahay, ayaa kabti lagu yidhahdaa maanta loo sheegaya. Waxaa ka mid ah kadalik alcilmaaniya, in diintii laga xuubsiibto oo la yidhahdo diintiina waa gaar, dowladdiina waa gaar. Alwalaa walbaraa, in dadkii muslimka ahay ay dhinac noqdaan oo islaamka ay u hiiliyaan oo ay garab istaagaan, gaaladana ay ka soo horjeestaan, maanta in macno kale loo sheegayo kada, iyo waxyaabaha kale la midka ah aynan soo koobi karaynin ee beenta laga sheegayo. Waxaa ka mid ah kadalik beenahaasi wakhtigeena aad iyo aad runtii u faafay alkadibu fi lbuyuuci waalmucaamalaat, marka wax la kala iibsanayo, ganacsiga iyo baacay mushtarka, beenta maanta lagu dhaqmo. Taasina ummadda si aaday ugu faaftay, oo waxaad arkaysaa in been laga sheegayo tayadii alaabihii qofka ganacsadihii uu maanta uu iibinayey, tayadeedii iyo waxeedii buu iyadoon tayo wanaagsan lahayn buu odhanaya waa tayadii ugu dambaysay. Waxaa laga yaabaa inuu meeshii soo samaystay iyo meesha eedii iyadoo waddan aan wanaagsanayn aan ahayn oo kugu tilmaamay waddankii ugu wanaagsanaaba alaabtan lagu soo sameeyey. In runtii qiimaheedii saxda ahaa uu ka been sheego oo yidhaahdo qiimahaasay ugu joogtaa iyadoo aanay ugu joogin. In runtii kish iyo khidaac iyo khiyaamo uu ku sameeyey markuu wixii uu iibinayey, iyadoo ummadda runtii laga faa'iidaysanayo caqligooda. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad uga digay dhaarta oo qofka uu ganacsadaha ama wax iibinayaa uu alaabtiisa ku socodsiinayo iyadoo uu been uu ku dhaaranayo. Nebigu aad buu uga digay, oo nebigu wuxuu yidhi dhaarta beenta ahi munfiqatun lisalax, alaabta way kaa bixinaysaa, laakiin waa mumxiqatun lilkasbi ama mumxiqatun lilbaraka. Alaabtii iyo wanaa iyo wixii aad ka helaysay inay kuu barakoobaan oo ganacsigaaga baacmushtarkaagu Ilaahay kuu barakeeyo, way kaa baabiinaysaa dhaartaas. Maantana waynu aragnaa qofku sidoon la dhaarinba ayuu maanta dhaartu way ka horraysaaba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku tilmaamay ina tujaar hum alfujaar, nimanka taajiriinta ahi waa niman dembiilayaaloo fujaar ah.
Deeta Nebiga sala Allah alay slam waxaa lagu yidhi: "Oo Ilaahay miyaanu bannaynin iibka?" Haa, uu banneeyey buu yidhi, laakiin yuxadithuuna fayakdibuun, nimanka ganacsatada baayic musharka yihi dadka intay u warramaan bay been ka buuxiyaan. Wayaxlifuuna faya'himuun, way dhaaranayaanu been bay ku dhaaranayaan. Asbaabaha ayay u noqdeen dadka ugu xun, ugu fujaarta ah aakhira lasoo saari doono iyagoo fujaar. Ayuha alikhwa, waxaa ka mid ah majaalaadka iyo meelaha ay beentu aad ugu faaftay wakhtigeennan kadibulmadaaxiin, nimanka dadka ammaana beenta ay sameeyaan. Kuwaasina runtii maanta aad bay u farabateen wakhtigeennan. Ama ha ku farabataan dadka xukaamtaa inay ammaanaan, ama ha ku farabataan dadka xilalka haya ay wax ka doonayaan inay ammaanaan. Arrintaasina aad bay ugu faaftay dadka dhexdooda, aad bay ugu dhaaftay, aad bay ugu faaftay wasaa'ilul iclaam iyo meelaha warbaahinta ah. Waxay ka dhigteen nimankaa madaaxintii beenta silcad iyo alaab ay irtisaaq iyo xoogaa shilimaada ay ka helaan, oo carabkooda ay ku ammaanaan, weliba ay dadka qofka ay kaga sheegaan waxaanu ku sifaysnayn, ay ku bumbuuninayaan, oo ay u tirinayaan qasaa'id, oo ay u tirinayaan gabayo, oo runtii meel walba ay ka ammaanayaan dadka ayagu ay wax ka doonayaan. Madxiga iyo ammaantuna iyadoo runtii marka horeba runtii hadday wanaagsan tahay oo qofka aan waxba lagu darayn wuxuu ku sifaysan yahay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu diiday, bal maxaad u malaynaysaa iyadoo qofkii lagu sifeynayo waxaanu lahaynba iyo tilmaamo aanu lahaynba? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa isagoo uga degaya arrintaa waxa uu yidhi: "Laa tatruunii kamaa adrat annasaara ibnu Maryam." War ha igu xadgudbina, ammaan aan lahayn aniga ha isaarina, sida ay ibnu Ciisa ibnu Maryamba kiristaanku ay ugu xadgudbeen ee ay gaadhsiiyeen waa ina Ilaahay. Fa inama ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuulu. Anugu addoon baanahay buu nebigu yidhi, waxaad iigu yeedhaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa. Nebiga sala Allahu alay wasalam sidaa ummaddiisa uga degay la ammaano, cid kalena maxaad u malayn? Sidaas si leeg bay saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay u qaateen tawjiihaadka nebiga, oo waxaa laga soo wariyey saxaabadu inay yidhaahdeen: Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuuna amray an naxthii fii wujuuhi almadaaxiina aturaab, kuwa dadka ammaanaya ee ku irtisaaqaya ammaanta iyo beenta inaan wejigooda ciidda ku daadinno ayaanu nebigu sala Allahu calay wasalam amray buuri, oo ummadda aan ka hor istaagno beentooda iyo kadibkooga. Ayuha alikhwa, waxaan ku soo gebagabeynaynaa arrintan aynu tilmaamnay ee beenta ah, sida beentu sida ay runtahay u tahay maxmado iyo wanaag iyo wax lagu gaadho darajo sare, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanin dadka mu'miniinta runtooda iyo Qur-aankiisa uu inoogu ammaanay. Sidaas si leeg ayay beentuna u tahay akhlaaq xumo, ay beentu u tahay runtii wax danaa'a ah oo qofka liidid in la liidaya ku tusinaya, oo ku tusinaya qofkaasi inuu xaqiran yahay, oo ku tusinaya qofkaasi dariiqii runtii wanaagsanayd inuu ka bayray. Islaamkuna, ayuha alikhwa, aad buu ula dagaalamay beenta majaalaadkeeda kala duwan, qaybaheeda kala duwan, asbaabaheeda kala duwan dhan uu la dagaalamay, si islaamku u soo saaro mujtamac saafi ah oo ka fog wax kastoo taswiir ah oo xaqaa'iqdii beddelaysa, wax kastoo baatil ah, suu islaamku mujtamaca u soo saaro. Waayo runtu waxay qofka ay ku aroorisaa biriga iyo wanaagga, biriguna qofka wuxuu ku arooriyaa jannada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Waayo birigu waa runta qeybteeda ugu wanaagsan weeye, iyo qiimadeeda iyo khayrkeeda laga faa'iidayo weeyaan. Kadibkuna dadka wuxuu ku arooriyaa ama dadka uu u horseedaa fujuur iyo runtii bimacnaa dembi. Dembiguna waa qofka u horseedaya qofka naar. Ayuha alikhwa, waxaanu tilmaami lahayn akhtaru anwaaci alkadib, beenaha nooca ugu daran ee dhibteeduna ay aad iyo aad u weyn tahay, sharkeeduna aad iyo aad u weyn yahay, inuu yahay huwa daaka aladii yasduru min alkibaar, waa beenta ka soo fulaysa dadka sarsaree madaxda ah ee waaweyn ee wax kasta laga qaadanayo, ee carabkuna uu faafinayo, ee dowtana beentaasi aafaaqi dunya meel walba ay ka gaadhaysa, liyaqaca fii sharikihi almalaayiin, si beentaasi malaayiin aalaaf min annaas ay beentaasi ay u gaadho, ama ha ka gaadho beentaasi cabra wasaa'il aliclaam, ama ha ka gaadho dad kale oo dadka kale usii gudbinaya, nooci doontaba ha gaadhee. Beentu hadday sidaa u faafto, cuquubo iyo cadaab weyn bay leedahay, iyadoo beentaasi lagu jahawareerinayo, lagu marin habaabinayo jamaahiiru nnaas, lagu marin habaabinayo. Arrintaasi waxay keenaysaa, ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisu inay qofka ku soo degto oo cadho qofkaasi loogu ballan qaado oo ay ka dhalato in runtii kalaabiib min xadiid ah carabkooda iyo daankoodaba lagu jarjaro, sidii xadiidkii dheeraa ee nebigu sala Allahu calayhi wasalam inooga warramay oo inooga tilmaamay. Waayo, aljazaau min jinsi alcamal, siduu qofku carabka iyo afka uga been abuuranayey ayaa runtii meeshii ay beentu ka dhacaysay Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubada iyo cadaabkaa uu ku abaalinaya. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu beenta inaga nabadgeliyo, aynu noqono dad runta ku dadaala, xaalad kasta oo noloshooda ka mid ah ay noqoto calaamad in runta ay ka sheegaan, fi alqadabi waalrida wa fi alsixati wa fi almarad wa fi lkurhi wa fi alrida, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo si aanay cuquubada iyo cadaabka weyn ayna ugu dhicin. Hada wsala Allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.
يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.